Waar intaa Fihiime ay garatay, waar intaa ina Garaad ay garatay, waar raggoo idinkuna intaa garto, dalkiinnii iyo dadkiinniiba u kaalaya. Waynu isku hilownay, waan idiin baahanay, idinkuna waad noo baahantay, waynu is ognahay. War walaalayaal, nabad. Horta shalay maalin Jimca ahaydoo warbaahinta aad umaan iyo Facebook aad umaan daawan. Saaka unbaan markaan soo toosay baalkii Facebook eego, ma war farxad leh aan la kulmay. Inantii ina Garaad, waa ina Garaad Fihiime Quuje, ina Fihiime Quuje ka dhiga saaka maaha, waa ina Garaad Fihiime Quuje. Waxaan u soo dhaweynaynaa si mug iyo miisaan leh. Waxaanu leenahay ku soo dhow dalkaagii hooyo. Waxaanu leenahay waxaad qaadatay go'aan masiiriya, waxaad qaadatay go'aan geesinimo leh. Waa dhada dhada roob noqon weyde. Waa runtaa, waa runtaa, waa aad iyo aad baanu ku soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay kaalay dalkaagii hooyo. Waxaan leeyahay tolka, raggii tolkaanu hayna Jaamac Siyaadna, gaar ahaan Dhulbahanta marka la weliba sii Jaamac Siyaad eenu ehelka iyo tolka iyo xididka iyo xigaalka baanu hayna. Waar intaa Fihiime Quuja ay qaadatay, waar intaa Fihiime ay garatay, waar intaa ina Garaad ay garatay, waar raggoo idinkuna intaa garto, dalkiinnii iyo dadkiinniiba u kaalaya. Waynu isku hilownay, waan idiin baahanay, idinkuna waad noo baahantay, waynu is ognahay. War walaalayaal, nabad baa naas la nugale, kaalaya dalkiina ku soo noqda, kaalayaan ayaan leenahay. Ta kale labaad, waxaan halkan iyaguna aan aad iyo aad aan uga mahadnaqaya, anigoo ku hadlaya weliba aan maanta afkayga af shacab maanta kuma ilaa af xukuumadeed maanta waan qaadanaya, ilaa ka xukuumaddan ku hadlaya maanta. Dhammaan Dhulbahante wixii dalka qallaasuuna yar dhex maray, waar dhammaantiinba cafis baa dalka ka tiina, wada kaalayaan leeyahay, soo xoroobaan leeyahay.
Yusuf Quujana waa soo dhaweynaya, kusoo dhawaa baan leeyahay caasimadda Jumhuuriyadda Somaliland, meel lagaa jecel yahay, meel lagaa tebay, meel aad u soo xiistay, kusoo dhawaa baan leeyahay. Madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland waxaan ugu hambalyeynayaa inuu ka shaqeeyey gobolka Soolbari oo uu ka shaqaynayo sidii ay u soo xaroon lahaayeen Jumhuuriyadda Somaliland, fikraddii khaldaneed ay aaminsanaayeenna ay ku tanaasuli lahaayeen, sida Fahiime iyo ninkii Naaleeye Axmed ee maalintii watana ciidanka kusoo biirayba ay kow ka yihiin. Waxaa kali weli madaxweynaha xasuusinayaa Sool Bari laba garab bay ku socot ayay u qaybsantay: garabka aaminsan war meeshan nool kama jirtay, aynu hartigeyna dowladnimo la wadaagno, iyo garabka Xasan Sheekh Axmed aaminsan. Markaa garabku hogaaminaya gala dagaalka Fihiimo Quuje iyo dadka noocaas ee aaminsan meeshan Sool Bari nolol iyo maamul ka dhex dhismi karaya Puntland amba Somaliland ma jirayo. Garabkaas ha u dool yeesho, garabka ha ka shaqeeyo, garabkaasaa realistic ah oo aaminsan sida saxda ah. Garabka Xasan aaminsanna de way ku dumaysaa, insha Allah.
Reer Sool iyo maxay ahaydey Fihiime iyo intii lamidaba waynu soo dhoweynaa, waayo waa dad dadkuna dee qofku hadduu qadiyad ku dagaalamayo maaha xumaan maaha. Qofku hadduu wixiisa ku dagaalamayo wax loo qabsadaa ama wax loogu dhagaa waaye, iyaduna way kasii xag jirtaayo waa inanba waxay markaa dee haddaynu reer Somaliland nahay waxayna nagu dhegnaa waa ceeb. Dhintaa horta marka hore waynu soo dhoweynaa cid kastoo Somaliland jecel oo Somaliland qadiyadeeda ka shaqaynaysa, Somaliland wanaaggeeda ka shaqaynaysana gacmo furan baynu inagu ku soo dhoweynaynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna fariin baan u diraya. Waxaan leeyahay madaxweyne, shalay toole markaad mucaaridka ahayd oo adigii lahaa Sool Beri xaggeed geysay, Sool Baridii saxda ahayd baa lagaa rabaa. Haddaad Fihiimo soo xaraysay oo uu Faratoon uu kaaga shaqeeyey, waxaa la rabaa in Cabdisaaq Khalif iyo ragga maqan ee xasaanadda leh ee ahaa raggii baarlamaanka ugu sarreeyey madaxa inaad iyagana soo xarayso. Waxaa la rabaa ganacsatadooda, waxaa la rabaa maxay ahayd cuqaashooda, waxaa la rabaa salaadiintooda. Waxaa loo baahan yahay dhalinyaradii qadiyadda laga waalay in loo celiyo. Wuxuu waa mabaadi, mabaadida iyo fikirna waa la isku dhaafi karaa. Haddii mabaadi iyo fikir madaxweynihii hore ka duwan aad keenayso, dee waxaaba la idhaha Cabdiraxmaan waaba silent killer baa la idhahay, waa hogaamiye aamusan baa la idhahay. Hogaamiyaha aamusanna dee mucjisula eg, wuxuu la aamusan yahay baa mucjisada ya ninka hadli. Waxaa la idhaha waraabaha aamusan iyo waraabaha hadla keebaa dilaaya? Marka waraabaha aamusan waa dilaa khatara. Marka madaxweyne Cabdiraxmaan waxaynu aragnay inuu yahay silent killer, isagana waynu ku bogaadinaynaa. Reer Soolna waxaynu leenahay war meeshaad ka soo gashaanba reer Somaliland waa dad idin jecel, waa dadkiini, waxbaad la leedihiin, waxbaad dee kursiga saddexaad ee Somaliland baabaad ku fadhidaano, marna kursiga labaad baa lagu taliyaabee. Dee waa dad maxay ahayday aad wax la leedihiin, waynu soo dhaweynaynaa.